أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. النوع الثاني عشر، nooca 12aad oo fanigani ka mid ah, atadliisu. Tadliis ayaa la yidhaahdaa wey tadliis. Xadiidka la tadliisinayana mudallas ayaa la yidhaahdaa, qofka wax tadliisinayana mudallis ayaa la yidhahdaa. Mudallis hadii lagu yidhahda waa qofka, mudallasna waa xadiidka. Waad ogaatay. Marka tadliiskaas ayuu u baab yahay wey. Tadliis asalka hore xagga luq ahaan waxaa la yidhaahdaa ikhfaau lcaybi, ceeb la qariyo. Xadiidka oo maarata ceeb ku sugan, ceebtaasi la qariyaa la yidhaahdaa. Min addalasi baa laga keenay. Dalas macnaha adulmatu, mugdi weeye, waa la mugdiyeynayaa, macnaha waxbaa la qarinaya, la mugdiyeynaya weeyaan. Wa xaqiiqatuhu, xaqiiqadiisuna waxaa weeye hunaa meeshan baabkan iihaamu khilaafi alwaaqici, sida dhabta ah khilaafkeeda oo dadka la moodmoodsiiya, dadka la moodsiiyo weeyaan, bianwaacin minah wa ka tasarufi, noocyo oo imaan doona insha allahu oo tasaruf ah iyadoo la isticmaalayo wey. Shayga sida xaqiiqada ah ee waaqica khilaafkeeda oo dadka qofka la moodsiiyaa la yidhaahdaa weeyaan. Waka qaybuu kusii kala bixi doonaaye. Marka tadliisku wax qarin wey, dhowr qaybood buu kala bixaya, laakiin hadda kitaabka laba unbuu kala qaadayaa: tadliisu lisnaadi iyo wa tadliisu shuyuukh, labadaas u kala qaadayaa. Ha, tadliisu lisnaadi, tadliis oo wax qarqarin oo ceeb la qarqariyo oo la duuduugo oo sanadka ku sugan wey. Sanadka mathalan ba ninkan xadiidkiisa wuxuu rabaa rag wada saxiixa, rijaalu saxiixa oo ruwaadii ah, rag wada waaweyn oo muxuu ahaaye inuu maaragtay sanadkiisa yuu jecel yahay. Sanadka marka waxaa kasoo gelahaya nin ama sagiir ah oo yar ama daciif ah ayaa kasoo gelahaya. Markaasuu isdhihi xadiidkan haddii ninkan lagu arko xadiidkan wuu ceeboobahayaa. Ragga nuqaada ah oo axaadiidta dhakhtarka u ah hadday ku arkaan kani xadiidkani waa ceebeynayaan. Seed yeeshaa? Waaba laga boodi isagii dhanba. Ninkii daciifka ahaa waaba laga boodi, kii ka dambeeyey ayaa laga tuurahaya xadiidka. Sheekhiisa daciifka ah intuu ka boodo sheekhiisa kale ku ridahaya, kanba meeshuu ka saaray. Ha, misena ku kale uu ku bedeli, nin kale uusan waxba ka maqal, sheekh uusan waxba ka maqal yuu leeyahay ninkaasaan anigu wax ka warinaya, wax ka maqalay buu leeyahay. Wax ka maqlayna ma caddaynaya, ogow haddee nin aadan wax ka maqal, haddaad waxbaan ka maqlay aad tiraa samictu iyo xadathanaa iyo akhbaranaa iyo haddaa isticmaasho, hadalkaasi been buu noqonayaa. Been hadday kugu caddaatana xadiidkaaga wuxuu noqonayaa matruuk, eber ayuu noqonayaa. Soo ma garanaysid? Ma dhahay beentaan sheekha ma caddaynaya. Marka wuxuu leeyahay dakara fulanu, wuxuu sheegay, qaala fulanu, hebel wuxuu yidhi, wax saasoo kaloo isticmaalaya oo siiqo jasmi aan ahayn oo ma sariix aan ahayn, oo inuu ka maqlay oo sheekhaasi la kulmay uu ka maqlay aan sariix ku ahayn oon ku caddayn ayuu isticmaalayaa. Waka marka taasi waxaa la yidhahdaa tadliisul isnaad baa la yidhahdaa.
Tadliisu shuyuukhna wuu soo socdaayo. Waxaa weeye qofkii uu xadiidka ka maqlay magacii uu macruufka ku ahaa ee qofka lagu yaqiinay magac ahayn ayuu muxuu ahaaye yuu ku warinayaa. Haddii qofka kunyo lagu yaqaanay, kunyo uu mashhuur ku yahay, magaciisa mujaradka uu ku sheegaya. Haddii muxuu ahaaye magaciisa lagu yaqaanay kunyo iska qarsoon oon lagu aqoonin, kunyadiibuu ku sheegayaa. Hadda fiiri, Abubakar Sidiiq oo kale wuxuu macruuf ku yahay kunyada Abubakar ah. Haddii Cabdullaahi bin Cuthmaan qaala Cabdullaahi bin Cuthmaan ama samictu Cabdullaahi bin Cuthmaan haddii la ka hor, cid u garanaysaaba ma leh. Abubakar baa nin walba sugahayaa, markaasuu magaciisa Cabdullaahi oo kale ku sheegahayaa. Soo arki maysid? Haddii magaca loo yaqiinay oo mashhuur fulaan uu ahaana, kunyo oo loo aqoonin buu ku sheegahaya. Wax saas oo kaleeto fara badan wey arki doonaa insha Allah. Marka wax qarqarintaasi rag waaweyn oo akaabirta waaweyn ee muxadisiinta ayaa tadliiska samayn jiray. Marka tadliisku been cad maaha, been maaha, waka been maaha wey. Keliya xadiidkiisa wuxuu ceeboobahayaa haddii qofka mudalliska ah la og yahay cancan uu wax ku wariyo. Midaan way kaa hoos bixin. Qofkani mudallis wey, qof mar lagu calaamadeeyey mudallisnimo, haddii uu marka can fulaan can fulaan can uu wax ku wariyo, marka mucancanatu lmudallisi matruka la yidhaahdaa. Haddii laakiin uusan cancan ku warinin, fa yuxmalu cala asimaac. Marka waxaa lagu xambaarayaa un inuu sheekhiisa wax ka maqlay baa lagu xambaarayaa. Laakiin mudallisnimada iyo canta isu daran, maxaa canta sideeda ay u hooseysay mugtahay. Haddana haddii qofku mudallis u yahay, meesha waxbaa ka maqan, waxbaa ka maqan wey. Tadliis asal ahaan sidaa weeye. Waanu ka soconaynaa inshaa. Wahuwa tadliisku qismaani duu qismayni, laba qaybood weeye. Bal aktharu, waaba uu ka badan yahay. Kulluhaa mutacalliqatun bilisnaadi. Waka tadliiska dhammaantiisa xagga isnaadku ku tacalluqaa weeye. Ha, mar kale waa likownihaa daa'ira, waxay ku wareegaysaa. Aha, tadliisku wuxuu ku wareegahayaa bayna alxadfi aslan, shay la gooyo oo asalnimo loo gooyo, aw taqdiyati, shay la dadaboolo, la qarqariyo wey. Labadan buu ku dhex wareegaya. Marka wax sanad la gooyo iyo waxaasi waa un sanadkii haddee sooma. Alwalu wa huwa qismaani, soo maaha? Alwalu, qismiga hore, qeybka hore oo tadliiska ka mid ah, tadliisu lisnaadi, isnaadka tadliiskiisa la yidhaahdaa. Bilxadfi minhu, isnaadka wax laga goynaya, isnaadkiiba wax la goynayaayo ceeb la qarqarinayaa. Tadliis asalkeeda wax qarin baa loo jeedaa. Waka mathalan bian yarwiya, qofkan raawiga ah inuu wariyo weeye, xadiidkiibuu warinayaa, canman qof buu ka warinayaa, qofkaasoo caasarahu uu la zamantamay, qof asaga isku ay maaragtay isku zaman yihiin yuu xadiidkan ka warinayaa. Wuxuu leeyahay hebel baan ka wariyey buu leeyahay. Maa xadiid buu ka warinayaa lam yasmac uusan ka maqal minhu, ninka asaga oo mucaasirka uu leeyahay uusan ka maqal wey. Muuhiman xaaluu yahay mid moodsiinaya wa ka samaacahu, inuu qofkaasi ka dhegaystay uu ka maqlay wey, mana ka maqlay wow hade. Imaam Nawawi wuxuu ku leeyahay tadliisul isnaad waxaa la yidhaahdaa qofkan raawiga ah inuu ka wariyo weeye xadiid qofuu la zamantamay, isku zaman yihiin, isku casri yihiin, xadiid uusan ka maqal buu ka warinaya. Ha, marka hebel wuxuu yidhi ayuu leeyahay, ama sheekhaasaan ka wariyey can fulan waxaasuu leeyahay. Qof isaga la zamankii ahaa laakiin uusan xadiidkani ka qaadin ayuu leeyahay, kaasuu ka warinaya. Dadkana wuxuu moodsiinayaa markaa inuu ka maqlay buu yuu dadka moodsiinaya, saas u ekeysiinaya. Ha, waa alfaad baa jirta dee qofka inuusan ka maqlay.
Aan marba ku moodsiin karin, wuxuu isticmaalayaa alfaadii ku moodsiinayey inuu ninkan wax ka maqlay, alfaadii ku moodsiinayey ayuu isticmaalayaa. Marka meesha iihaan baa galay, soo martid? Waa moodsiin, ismoodsiin baa gashay meeshii. Bian yarwiya inuu wariyo weeye canman qof buu ka warinayaa xadiidkii, mankaasoo caasarahu asaga la zamantamay, maa xadiid buu ka warinayaa lam yasmac ninkan raawiga uusan ka maqal weeye minhu, waka sheekhiisaas uusan ka maqal weye, muuhiman xaal uu moodsiinayo samaacahu inuu ka maqlay, qaa'ilan xaaluu leeyahay, alfaadu isticmaalaya waa tan, qaala fulaanun hebel wuxuu yidhi buu leeyahay. Hebel wuxuu yidhi, mogta waxay ku moodsiinaysaa inaad ka maqashay. Hebel wuxuu yidhi buu ku leeyahay, o can fulaanin. Marka can fulaan buu ku leeyahay. Marka can haddee qofka inaad wax ka maqashaa la moodi, laakiin qofka haddii mudalis uusan ahayn, can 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 uu wax ku wariyo waxba dhibaataa ma leh, maxmuulun cala simaaci un baa lagu xambaaraya. Laakiin hadduu mudalis yahay matruuk wey. Ila ninka wax qarqarin baa lagu ogaa, moogtahay. Can hadduu ku darsado waa bes. Iyo wa naxwuhu, intaa wixii lamid ah. Waxaa lamid ah mathalan dakara fulaanun, hebel baa sheegay, oo ana fulanan, anna firi, anna aydan tiyo sooma mucancanadii walaalku waxay sooma mu'anan iyo mucancan baa la kala yidhaha. Mu'anantuna cancantin bay lamid tahay weeye. Ee ma dhahayo walaa yaquulu fiihi xadathanaa, hebel baa noo xadiid sheegay ma dhahayo, oo akhbaranaa wamaa ashbahahumaa, labadaa wixii shabaha oo min saraa'ixi siyaqi, min saraa'ixi siyaqi, siilooyin kuwooda sariixda ah ma dhahayo. Ilaan qofku mar hadduu yidhahdo xadathanaa iyo akhbaranaa iyo anba'anaa hadduu yidhaahdo, intaa waxaa weeye qofku inuu ka maqlay wey, inuu ka maqlay wey kaas. Wax kale oo meesha ma soo geli karaan wey. Waka ka soco marka, kaasaa tadliisulisnaadi la yidhaahdaa. Wa rubamaa waxaaba la arkaa lam yusqid raawigan mudalliska inuusan ridin shaykhahu, asaga sheekhii uu wax ka maqlay inuusan ridin baa la arkaa, oo wa asqada uu rido hayrahu. Meesha aw buu ii qorahayaa, awdu waa laga fiican yahay. Wa rubamaa waxaa la arkaa lam yusqid wey inuusan ridin shaykhahu, sheekhiisa inuusan ridin baa la arkaa. Waka ninka mudalliska ah sheekhiisa uusan ridin, oo wa asqada uu rido markaa hayrahu, sheekha kayrkiisii uu rido, oo miman fawqahu, dadka asaga ka sarreeyey ah, dadka asaga ka horreeyey ayuu ridahayaa. Sheekhiisa ma ridahaye, sheekhiisa sheekhiisa iyo ama sheekhiisa sheekh kale kasii kuwa ka dambuu ridahayaa. Waxbuu ridahayaa daciifan xaaluu yahay, midkuu ridahayana waa mid daciifa, aw sagiiran xaaluu yahay, ama mid oo yar wey, canug yar buu wax ka maqlay. Oo haddii hadda canugaasan wax ka maqlay uu yidhaahdoba, kaas waa ilmo yare la dhahay, aha, ayuu wax ka maqlay wey. Muxuu u yeelahayaa oo dadkaasi u daadinayaa? Taxsiinan, wanaajin darteeda, lilxadiidi, xadiidkiisuu wanaajinayaa. Xadiidka waxoogaa suuq ah ayuu raadinayaa. Wuxuu isleeyahay kuwaan haddii lagu arko dad ma ogtahay nuqaad ahaa jooga oo xadiidka hadday san kala raacahay oo meeshay oore yar ka gasho markiiba soo saaray baa jooga. Hadday ku arkaan marka nin daciifa iyo nin yar oo saqiir ah, xadiidkaasi dhinaca lasaga moosi, taasuu diidahaya. Marka taxsiinan lilxadiidi, xadiidku wanaajinaya uu qurxinaya weeye dheh, taas ayuu u yeelahayaa. Markaasi waxaa la yidhahdaa tadliisu lisnaadi. Sheekhu kusoo kakoobahayaa wey. Waad ogaatay marka noocan ragga lagu yaqaana waxaa ka mid ah Baqiyatu bnu Waliid, ninka la yidhaahdo Baqiyatu bnu Waliid. Ninkaas waan garanayna sooma? Axaadiisu Baqiya maxaan dhihi jirnay? Laysat naqiya. Axaadiisu Baqiya laysat naqiya, axaadiistiisu saafi ma aha. Wa kaana min afcali nnaasi laha, fainaidin fahuwa akhasu min almunqadici litaqyiidi fi lmaxduufi billah.
Alqismu athaani, qeybka labaadna waxaa weye tadliisu shuyuukhi. Tadliisu shuyuukh ayaa la yidhahdaa kan labaad. Kii hore mogta isnaadkunbuu ku saabsanaa, kanna wuxuu ku saabsan yahay shuyuukhda laftooda. Bian yusamaa wadalika musawarun. Tadliisu shuyuukh waa la suuraynayaa bian yusamaa in la magacaabo, ama bian yusamiya dheh, musamo kale, bian yusamiya raawiga inuu magacaabo ayaa lagu suuraynayaa shaykhahu, sheekhiisii uu xadiidka ka maqlay ayuu ku magacaabayaa. Waka xagga dambe u bood, bimaa shay laa yucrafu aan lagu garanaynin. Soo markaysid, sheekhiisa wuxuu ku magacaabahayaa magacaan loo aqooninba. Ha, hadduu isim yahay isim aan loo aqoonin, hadday kunyo tahay kunyo aan loo aqoon ayuu isticmaalayaa. Ow misne yakniihi, sheekha wuxuu ugu kunyeynhayaa bimaa laa yucrafu, haddana shay aan loo garanaynin weeyaan. Nin oo dhowr kunyo leh oo kunyooyinka mogtahay mid unbuu mashhuur ku yahay, tii maahee tii kale ama loo aqoonin buu ku magacaabay. Ama ninkii oo kunyada mashhuur ku ah sida Abubakar oo kaleeto yuu magaciisa caadiga ah ku magacaabay. Waka ow yansibahu, wuu u nisbaynayaa ninkani, wuxuu u nisbaynayaa qabiilkii ahaaya, deegaan iyo magaalo ahaataya, wuxuu u nisbaynayaa bimaa laa yucrafu, waxaan loo aqooninba. Magaaladii uu mashhuurka ku ahaa ama reerkii uu mashhuurka ku ahaa uma nisbaynayo. Reerka ma ogtahay jilib jilib buu leey u kala hooseeya, ma ogtahay? Wixii uu mashhuurka ku ahaa ma ahe qabiil kale ka hooseeya oo raay kale oo jilib ka hooseysa ku magacaabay, ama qabiil oo kaasba kasii koreeya kasii weyn ayuu ku magacaabay ninkii. Ama magaaladii uu mashhuurka ku ahaa ma ahe magaalo kale oo xoogaa soo yara joogjoogay, maalmuun xoogaa soo yara joogjoogay, tiibuu ku magacaabay ninkii. Nisbo waa taqaanaa, ee tii uu mashhuurka ku ahaa ama qabiil ha ahaado ama magaalo ha ahaatee kuma magacaabayo. Waxbuu qarinaya mogta, siyaasad baa ka dambaysa arrintaasi. Waka aw yasifahu, ama wuxuu ku sifaynayaa sheekhani oo sheekhiisa ah bimaa shay buu ku sifaynaya laa yucrafu bihi, waxyaaba aan maaragtay aanba loo aqoonin, sheekhaba aan loo aqoonin ayuu ku sifaynahayaa dhe. Waka haddii loo yaqaano xataa lam yashtahir bidalika, aan uusan ku shuhroobin dhe, uusan ku shuhroobin wey. Ama sheekhiisa arrintaa ha ku sameeyo, ama wa fii shaykhi shaykhihi ha ku sameeyo, sheekh wax ka maqlay sheekhiisa kale ha ku sameeyo waxyaabahan hadda aan soo marayno, ama sheekhiisa laftiisa ha ku sameeyo, waa isku mid, isku mid wey. Oka ama alawalu, midka hore marka tadliiskii hore oo tadliisul isnaadkii ahaa hore, famakruuhun, kaasi waa mid karaahiye oo la nacahayo wey, jiddan si aad ah ayuu karaahiye u yahay. Damahu waxaa caayay oo xaydaareeyey tadliiskii hore akharu alculamaa'i, culimada intooda badan weeyaan. Ragga marka aad tadliiskaas hore wax ooga sheegay waxaa ka mid ah Shucba, Shucbatu Shaki ninkay dhihi jireen wey. Kaana Shucbatu min ashaddihim lahu damman, dadka aad wax ooga sheegay oo ku adkeeyey Shucba ayaa ka mida weeye. Qaala litanfiiri minhu, dadka ka erin uu ka erinayo darteeda wuxuu u yidhi, iyo wazajri canhu, inuu dadka ka zajriyo. Waka wuxuu u yidhi lian aznii, inaan zinaysto ayaa axabba laga jacayl badan yahay ilaya aniga xaggayga min an udallisa buu yiri, inaan tadliis sameeyo. Waka inaan zinaystaan ka nacbahay yaa laiga yaan ka jeclahay buu yiri inaan tadliis sameeyo. Tadliiska hore kan isnaadiga weeye. Maxaa arrintaasi waxaa laga yaabaa inay kuu soo jiido hadal uusan nabiga dhihin calayhi salaatu wassalaam inaad maaragtay ku tilmaanto weeye. Macnaha waa zajri wey. Tadliiska iyo zana wax isu dhow maahee, zanada ka xune wax isu dhow maaha, laakiin markii hore buu ku yidhi litanfiiri minhu wazajri canhu.
Zajri oo kale wey, sida oo kale wey. Azaniyatu azani laa yankixuha, azaniyatu laa yankixuha ilaa zanin, sida oo kale wey. Waxurima dalika cala almu'miniin marka dambe la yidhi wey. Waxaad moodaa aayadda markaad fiiriso naag zaaniyad ah inaan maaragtay nin cafiif ah xarig baan u qabanayn, ama waa bilcagsi nin zaani ah naag aan maaragtay cafiifa ah xarig buusan u qabanaynin baad moodaa. Taasna looma jeedaa lir, waa waxaan dhaqanka xun ee fuxshiga ah ka caadi yeeshay, waa litanfiiri canhu, waa la isnacsiinayaa. Ilaan qof faasiq ah inaad maaragtay la qoys noqoto ood la dhaqanto faasiq ah, saaxibu alfuxshi ah, saaxibu zaani ah ama zaaniyad ah, ka munaasabba kuumaha adiga, munaasab kuuma aha unbaa loo jeedaa baa la yidhi. Culimada isku raacsan tahay in xarig waa saxay. Ayadan maxay leedahay? Waka azani laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrikatan wazaaniyatu laa yankixuhaa ilaa zaanin aw mushrikun waxurima dalika cala almu'miniin. Waka litanfiiri wazajrin baa loo jeedaa. Ka socow weeye. Haddii kale qofkii bannaysta, haddii qofku zinada bannaysto waa gaaloobayaa, mogtahay? Kaas aayadda daahirkeeda lagu xambaaraya. Ninkii yidhi aniga zina waa ii bannaan tahay, waa ii bannaan taas ku gaaloobaya kaas. Markaas gaal kale mooye iyo ku asaga oo kaleeto oo zinada bannaystay oo gaaloobay mooge, cid kaleba xarigga markaa uma qabanayso weeyaan. Kaasi waa ka xaaraan. Markaa istixlaal mar hadduu yimaado kufri baa imaanaya. Qofkii xaaraan mujmacun calayha lagu ijmaacay oo maaragtay aan khilaaf ku jirin ninkii banaysta waa gaaloobaya. Marka kaasaa lagu xambaarayaa bay leeyihin, misena zajri baa lagu xambaaraya bas. Waanu ka soconaynaa. Ama alawalu kaa hore, tadliisu lisnaadkii miyaa, fa makruuhun, kaasi karaahiye wey, jiddan si daran iyo aad aad u daran buu makruuh u yahay. Damahu akharu alculamaa'i, culimada inta badan way haddaba way cambaareeyeen oo way xaydaareeyeen. Shucba ayaa ka mid ahaa. Uma qaala fariiqun, halkaa marka khilaaf baa yaa bilowday wey. Waka waxay isku khilaafeen fii qabuuli riwaayati man curifa bihi, tadliiska qofkii lagu ogaado, tadliiskaa hore oo tadliisul isnaadka ah qofkii lagu ogaado lagu barto, xadiidkiisa ma la aqbalaya, ma la qaadanaya, mise waa la tuuri? Taasay isku khilaafeen culimada. Uma qaala wuxuu yidhi haddaba fariiqun firqo waxay yidhaahdeen, uma qaala fariiqun firqo waxay tidhi oo minhum min alculamaa'i ka mid a, man curifa ninkii lagu garto bihi tadliiskaasi saara wuxuu ahaanayaa majruuxan, mid la jaraaxayay buu noqonayaa, marduuda ariwaaya, riwaayadiisana la celiyey oo la radiyey weeye, aan la aqbalaynin. Wain bayana walow bayana asamaaca, maqalba hadduu raba ha caddaystee wey. Ninkii mar tadliisul isnaadi lagu ogaado sanadkaasa xunay mogtahay, sanadkii inuu wax sanadka waka wax ka boodahayo la ogaado, ninkaasi waxaa weeye xadiidkiisa waa marduud, asaga lafahantiisana majruux wey. Majruux mar haddii lagu yidhaahdo, xadiidkan keli maaha, midkan uu tadliisiyey keli maaha, qowlkiisa oo dhan gebi ahaantiisa majruux wey, nin dhaawacan wey. Xataa haddii uu caddeeyo waxaan ka maqlay sheekhaasaan ka maqlay, hataa hadduu yidhaahdo simaca ma og tahay, wuxuu ka mid yahay adaatu siyaq ladaa, siyaq ladaa alsariixa, siiqooyinka xadiidka waka ee sariixda ayay ka mid tahay weeyaan. Marka hadduu yidhahdo xataa samictu fulan baan ka maqlay, lama qaadanayo xadiidkiisa, maxaa yeelay kaasi majruux buu noqdayba. Wuxuu ku yidhi qaala fariiqun, uma qaala fariiqun oo minhum man curifa bihi, tadliiskaa ninkii lagu ogaado saara majruuxan, mid la jaraaxayay buu noqonayaa, maciib ah, marduuda riwaayati, wuxuu wariyana la radinayo. Wain bayana walow bayana simaaca, maqal hadduu raba ha caddeeye eedhe.
Wain ataa fi hada alxadiid, xadiidkanba samaca ha kula yimaadee, aw fii kayrihi oo min axaadiidihi sariixa bisiiqatin sariixa, samictu waka ka samictu aw xadathana aw akhbarana aw naxwaha, intaasba hala yimaada hadduu rabo. Intaa mogtahay samaaca lagu xambaaraa kulligood, samictu, xadathana, akhbarana, kuwaas waa simaac. Lafdu simaac hadduusan ahayn maqal baa lagu xambaaraa kuwaas. Marka hadda wuxuu doonaba ha sheega, kaasi waa majruux wey kaas. Qola horta qolihii sidaasay leeyihiin. Hadalkaasi waxaa wata masaladii kama dambayska ahayd ma aha, laakiin hadalkaasi qaala fariiqun soo mahayn, fariiqaasaa wadata. Wasaxiixu, Imaamu Nawawi muxuu leeyahay? Wasaxiixu, sida saxiixa ah, altafsiilu, kala saarid wey. Ninkii haddaba tadliis lagu ogaado waa marduudun ma aha eh, waa la kala saarayaa. Waka oo waa sidee? Famaa rawaahu, fama aladii xadiidkii rawaa mudalliska uu wariyo hu xadiidkaba bilafdin, lafdi uu ku wariyo, lafdiga oo muxtamalin ixtimaalaya. Muxuu ixtimaalay? Samaac buu ixtimaalay, keyrkiisna wuu ixtimaalayaa. Inuu sheekhiisa wax ka maqlay oo samaacana samaac kii ugu xooga badnaa wey, wuu ixtimaalayaa. Inuusan waxba ka maqle waka oo si kale ijaaze miya, ujaado miya, siyaabo kale oo wax lagu kala qaadaa jira mugtahay. Alqiraatu cala shaykhi taa lafteeda simaac unbaa lagu daraaye. Waka siyaabo kale oo samaaca ka hooseeyana waa ku moodsiinaya, wuu ixtimaalaya, simaacna wuu ixtimaalaya. Sa hadduu wax ku wariyay hee, famaa rawaahu bilafdin muxtamalin lam yubayin, uusan caddaynin, fiihi weeyaan xadiidka fiigiisana asamaaca maqal uusan caddaynin, waan ka maqlay uu yidhaahdo hee, fa mursalun, kaasi mursal wey. Marka Imaamu Nawawi siduu hore u sheegay, fuqahada iyo muxadisiintii hore iyo usuuliyiintii iyo mursal maxay u yaqaanaan? Munqadic sooma? Taasaan soo marnay ogow. Mursal hadday ku yidhaahdaan xadiidka marba hadday wax ka maqan yihiin mursal unbay iska yidhaahdaan. Sidii baa hadda loo jeedaa, sidii baa loo jeedaa. Maxaa yeele sheekhiisa laga hadlahayaaye, sheekhiisa laga hadlahayaaye. Goorme muxuu ahaaye mursal la gaaray? Mursal waaba xagga saxaabiga sooma? Saxaabiga markuu maqan yahay buu ahaa. Taa looma jeedo hadda. Fama aladiigii hadiba xadiidkii rawaa uu wariyey weeye ninka mudaliskaa uu xadiidkaasi bilafdin uu ku wariyey, lafdigoo muxtamalin muxtamilin ixtimaalahay simaac iyo keyrkiiba, kaasoo lam yubayin uusan caddaynin fiihi isnaadka fiigiisa simaacana kuma caddaynin, fahuwa kaasi mursalun weeye, munqadic baa loo jeeda. Wamaa bayanahu, kii uu caddeeyana, fiihi asaga fiigiisa samaac buu ku caddeeyey. Wadalika mithaalika samictu buu yidhi, waxadahanaa buu yidhi, wa akhbaranaa buu yidhi, iyo washibhahaa dheh, iyo wixii intaa shabahda weeye dheh, intaa wixii shabaha ayuuba ku hadlay weeye. Fahuwa haddaba xadiidkaasi maqbuulun, waa la aqbalayaa, muxtajun bih, waa la xujaysanhayaa dheh. Waka ninkan tadliiskaa lagu ogaaday wixii uu caddeeyo, lafdu simac uu caddeeyo, haa, iyo xadahanaa iyo akhbaranaa iyo xadiidkaa maqbuul weeye, waa la xujaysanaya. Maxaa yeele tadliisku been cad maaha, been maaha, waka xoogaa qurqurxun baa ku jirtee, been maaha laleeyahay. Laakiin kii hore muxuu lahaa? Daa'ifadii hore maxay lahayd? Ninkii waxaasi lagu maqlo waa majruux marduud waa xadiidkiisa, walow bayana simaaca buu yidhi. Samaac xataa waan ka maqlay hadduu yidhahdo lagama aqbalay. Kaas wuu fogeeyey tadliisku, qoladaas way fogeeyeen, laakiin ma rajaxin qoladaas Imaam Nawawi. Sida saxiixa ah, lafdiga saxiix la yidhahdana uga wade meeshii khilaaf ku jiro, saxiix mar hadduu ka cabiray, waka muqaabalkiisa kasoo horjeeda ebre. Kan kasoo horjeedana waa kii hadda uu lahaa waqaala daa'ifatun uu lahaa, kaasaa kasoo horjeeda mugta, waxba lagama soo qaaday kaas, taasay noqonaysaa. Laakiin wal asaxu hadduu dhihi lahaa, asaxu waa ismu tafdiila mugta, kaasa fadli badan, laakiin kan kalena xoog buu leeyahy, madragiisa meeshuu haystaa xoog leh.
Asax muqaabilkiisaa xoogan, saxiixna muqaabilkiisaa eberay, daciifan jiddan. Waad ogaatan filaya wasaka halkaasaad ka qaadanayba. Wamaa bayanaahu fiihi ka samictu oo kale wey, waxadahanaa waakhbaranaa washibhaha wey, famaqbuulun wey, muxtajun bih. Wa fi saxiixayni, saxiixaynka waa Bukhaari Muslime, waxaa ku sugan iyo wagayrihimaa, wa fii gayrihimaa, gayrkoodaba, min hada darbi, nooca kana xaggii, kathiirun, in fara badan oo ka mid ah ayaa ku sugan. In fara badan baa ku sugan noocan. Oo haddaba nin qofka mudalliska ah uu caddeeyey simaaca, uu caddeeyey, Bukhaari Muslim bay ka buuxaan. Marka Bukhaari Muslimna hadde sida la ogyahay waa kutubo muxuu ahaaye wada saxiixa, sooma? Inay qaybtan ay maqbuul tahay wuxuu u daliishanaya Imaamu Nawawi, Bukhaari Muslim bayba ku jiraan iyo weliba keyrkooda kale yayba ka buuxaan buu ku leeyahay wey. Wadalika mithaali, raggaasi waaweyn ee mudalisnimadana lagu sheega maxaa ka mid ah? Ka Qataadata wey, Qataada ninka la yidhaahdo, Qataada taabiciga weynaa wey, wa Sufyaanayni, labadii Sufyaan wey, Sufyaan Athawri iyo Sufyaan Ibnu Cuyayna, soo ma? Labadii Sufyaan wey. Raggan waa rag ajilla waaweyn wey xagga muxadisiintaba, waka jibaal ahoo muxuu ahaaye ee muctamad u ah weeyaan saddexdaba. Waka iyo wagayrihim, wagayruhum, ka Qataadata iyo wasufyaanayni wagayrihim dheh. Wahaada kan ee alxukmu, xukunka hadda aan sheegnay, ninka mudaliska haddii uu lafdu simaaci wixii lamida uu caddeeyo inuu maqbuul yahay ah, hee, wahada alxukmu, xukunkan, jaarin, wuu ku duleelahayaa, fii man qofkii dallasa, tadliisiyo, maratan, hal mar ah ninkii tadliisiya weeye. Hal mar ah ninkii tadliisiya xukunkaasuu qaadanahayaa, xukunkaasuu qaadanayaa weeyaan. Had mogta xukun baa la kala qaaday, wasaxiix atafsiil baa layidhi. Qofkii lafdi muxtamala wax ku wariya simaaca aan caddaynin, ha aan caddaynin, xadiidkiisii mursal weeye oo munqadic looga jeedo. Lafdu simaac hadduu caddeeyana maqbuulun muxtajun bihi. Arrintaasi waxay shamlinaysaa ooy farqa ku xaaranaysaa waxaa weeye ninkii hal mar a tadliis laga arko, hal mar keliya, xukunkaa unbaa lagu xambaaraya. Xukunkaas unbuu marhayaa ila dhihi maayo ninka hal mar unbaa tadliis lagu arkay, maxkamadda lagu qaadin, bal saddex jeer afar jeer ha gaadho, maya, la dhihi maayo. Hal mar haddii tadliis lagu arko, hal mar haddii lagu arko, sidaa unbaa lagu xambaaraya. Wamaa kaana fi saxiixayni, labada saxiixayn wixii ku sugan, iyo wa shibhiha wa shibhihimaa, wixii shabaha. Waxa shabaha waxaa weeye kutubada saxiixada ah. Kutuba mogtahay musanifkoodu laazim sidaa jira inuu saxiix mooye wax kale usan kusoo saaraynin, kuwaasoo dhan baa la mid ah. Marka wixii ayaga ka mid ah weeye can ilmudallisi, can ilmudallisiina miya, mudallisiintana xaggooda ka ahaaday, bicanna ku wariyeen, maxmuulun, waxaa lagu xambaarayaa, calaa hubuuti samaaci, maqal inuu sugan yahay, min jihatin ukhraa, meelo kale. Kitaabka hadduusan maaragtay saxiixnimo laasimsanin kuma jira kaas, kaasi waa ka duwan yahay. Laakiin saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim iyo wixii lamid ah oo ayagu loo laasimsaday saxiix un in lagu soo saarahaya, wixii lagu arko tadliiska ah, mudallisiin haddii la helo, maxay wax ku warinayaan? Can bayna wax ku warinayaan. Can ogow haddee mucancanatulmudallisi matruuka soo mahayn, tii lafteedaa laga istithnoonayaa. Maxaa yeelay meeshan saxiixeynkii wax lamid ah weeye. Haddii hadda kutub kale ay ahaan lahayd, ninka mudallis ma yahay, can waxbuu ku wariyey, Matruukun baa la raacin lahaa, dabayshan baa la raacin lahaa. Hadda laakiin maadaama saxiixaynkii iyo wixii lamid ah xadiidku ku jiro, mudalisiinta wixii laga wariyo can wax kaga wariyeen, samaacun baa lagu xambaarayaa wey. Samaac ayaa lagu xambaarayaa. Oo xageebu markaa samaac uu yahay? Dariiq kale. Dariiqan hadda ma og tahay mudalis oo can wax ka wariya ayaa taagan, soo ma? Dariiq kale oon kan ahayn inuu ma aragtay simaac uu ma aragtay uu wax ku wariyay raawigan unbaa lagu xambaaraya. Maxaa yeelay ma soo qaataan Bukhaari, Muslim iyo wixii lamid ah, ma soo qaataan nin mudalis ah oo can wax ku wariyey, dariiq kalena aysan ku ogeyn inuu maaragtay samaac uu ku wariyey, ma soo qaataan. Saas wey macnaha. Waa la baaray, saasaa lagu ogaaday nimankan, saasaa lagu ogaaday weeye. Marka arrintu arrin saxiixeynka waxay lamid ah khaas kuwa wey xukunkan, saa u faham, khaas bay ku tahay. Wamaa kaana wixii ahaaday weeye, waka xadiid kastoo ahaada fi saxiixayni wa shibhima, saxiixaynkii iyo wixii shabaha labadoodii wixii ahaada weeye, cala almudallisiina, mudallisiinta xaggoodana ka ahaaday weeye. Waka mudallisiintaasoo bican wax ku warinaya weeye, can bay wax ku warinayaan. Waka maadaama haddaba xadiidku saxiixeynka ku sugan yahay iyo wixii lamidkii hee, maxmuulun waxaa lagu xambaaraya calaa hubuuti samaaci. Waka samaac inuu sugnaaday wey. Xagee ka sugnaaday? Kani maba sugne, waxaa weye kan mudalis can wax ku wariyaaba meeshan jooge, wuxuu ka sugnaaday hee min jihatin ukhraa, dariiq kale. Marka Bukhaari iyo Muslim haddii maaragtay mucallaqaas oo kaleeto iyo mursalka iyo munqadic iyo waxaas hadda ku aragto, waka meel kale uu ka sugan yahay xadiidka, meel kale uu mawsuul ka yahay, meel kale uu samiico kaga wariyey oo simaaca uu sugnaaday. Marka kan waxba ha raacin agtooda, xadiidkani waa ka darajada u sarraysu taagan yahay. Wa ama athaani, de kan labaad, tadliiska labaad waa kii shuyuukhda, tadliisu shuyuukh. Wa ama athaani, kan labaad, fakaraahatuhu karaahiyanimadiisu akhafu way ka hooseysaa waka min alawali, kan hore. Tadliiskii hore mogta tadliisul isnaadka ahaa karaahiyadiisu way badan tahay, culimada intooda badan baana yaana cayday, ilaa uu muxuu ahaay uu ka yidhaahdo Shucba inaan zinaystaan ka jecelahay inaan tadliisiyo uu yidhi. Kaa waad ogaatay. Kan labaad marka karaahiyadiisu iyo nicitaankiisu way ka hooseysaa kii hore, way ka khafiifsan tahay. Wa ama athani fakaraahatuhu akhafu. Wa sababuhaa, karaahiyada xagay ka timid? Karaahiyeysigaas sababkiisuna waxaa weeye tawciiru dariiqi macrifatihi, barashadiisa ogaanshihiisa waddadii loo mari lahaa ayaa mid aad u adag ah weeyaan, ayaa mid aad u adag ah wey. Ashaddu wey, waxaa waye tawciiru tashdiidi wey dariiqi macrifatihi, barashadiisa dariiqii loo mari lahaa ayaaba aad u adag weeye. Tawciir wada goodir baa la yidhahdaa, wada goodir ka wacar baa la keenay. Waka wada goodir maaha meel ciriiri, goodirka meel ciriiri oo marami ah, waka ciriiri ciriiri weeye. Marka waa adag tahay sida lagu fahmo. Waka marka karaahida saasaa keentay, maxaa yeelay kii hore oo maaragtay tadliisul isnaadka ahaayo sheekhiisa goynahayay oo ku kale ku bedelahayay oo kii waa xumaa. Kan asaga waxaa weeye nin kunyo loo yaqaanay oo magaciisa loogu yeeray, nin muxuu ahaaye magaca loo yaqaano kunyo uu ku bedelay iyo waxaan wuxuusan mashhuur ku ahayn ayuu ninkan ugu yeerahayaa. Intaa muxuu u yeeray? Inuu wax qariyo rabaa, ninkan hala moodo nin weyn oo maaragtay saxiixa hala moodo isleey. Magacii lagu yaqaanay hataa ku sheegtana waxaa lagu dhihi xoogaa nin yar hoose weeye, yaan lagu dhihin buu isleeyahay. Marka way kala sahlayin, soo maartid? Asagu isla ninkii unbuu sheegahayaa, laakiin xoogaa magacii kunyadii buu kala bedelhayaa, kii hore oo kale maaha. Karaahiyadu marka waxay ka timid ninkan asagoo magacii mashhuurka la arkaya magac uusan mashhuur ku ahayn uu ku magacaabay, ama asagoo kunyada mashhuur ku ahaaba magaciisa uu ku magacaabay aan la garanaynin.
In la ogaadaa adag, in la ogaado Abubakar. Hadda ninka Cabdullaahi iska yidhaahdo, in Abubakar la moodo way adagta. Ha, sida lagu soo saaro qofka inuu Cabdullaahigaas Abubakar uu yahay way adagta. Taas darteed karaahiyada keentay ka soco, karaahiyada taasaa keentay weeyaan. Wa sababuhaa, sababulkaraahati waxaa weeye tawciidu dariiqi macrifati, barashadiisa wadadeedii adeegeeda weeye. Wa takhtalifu alxaalu, xaaladdu way iskhilaafaysaa, fii karaahatihi, asaga karaahiyaysigiisa, bixasabi qaradihi, qofkaasi muraadka uu leeyahay qadarkeeda waka hadday isku khilaafaysaa weeye. Meeshan xaal, lafdiga xaal la yidhaahdo, lafdigiisu waa mudakar, laakiin sifadiisu waa dhadig. Meelahay kugu khaldaysay ka mid tahay inta badan. Hadda wayakhtalifu alxaalu lama dhihin. Xaalku lafdigiisu waa mudakar, maa ficilki in mudakar laga dhigo wayakhtalifu alxaalu ma lama dhahay, watakhtalifu alxaalu baa la firi. Lafdigeedu waa mudakar, sifadeedana taanitaa laga dhigaya, watakhtalifu alxaalu. Haddii damiir loo soo celinayo, hiya baa la leeyahay. Waka hiya xaaladu, alxaalu xaalku, hiya xaaladu yaa la leeyahay. Alxaalu qaa'imatun baa la leeyahay, xaalad baa qumtay. Alxaalu qaa'imun lama dhahayo. Wixii damiir ah usoo noqonaya, sifooyinka iyada usoo laabanaya, kulli dhadigaa laga dhigayaa sida qaalibka wey. Lafdigeedana mudakara laga dhigaya sida qaalibka. Ka soco marka, taasaan uga jeednaa. Watakhtalifu alxaalu, xaaladu way iskhilaafaysaa, fii karaahatihi, karaahadiisa fiiri, way iskhilaafaysaa wey, fii karaahatihi, karaahati athaani, midkan labaad ee ah waka tadliisul shuyuukh ah. Karaahiye wuub yahay, laakiin karaahadiisa kala darajo sarrayso, ayadaa iskhilaafi bisababi qaradihi weyn. Ninkan haddaba mudalliska ah ujeeddada uu ka leeyahay qadarkeeda ay kala tegi weeyaan. Haddii ay ujeeddada uu ujeedo ay tahay mid xun, karaahiyada way ziyaadaysaa. Haddii wax iska sahlan ay tahayna, hoos ay u dhacaysaa karaahiyada. Marxaba. Waa likowni lmucabari muqayari dheh, waa likowni lmuqayari. Maxaa yeelay karaahiyadu sababta ay ugu taagan tahay bixasabi qardihi maxay tahay? Waa likowni lmuqayari, muqayari kan la doorinayo, ismuhu isimkiisa kan la bedelahayo, haa, daciifan uu yahay wey, daciifan uu yahay wey. Kan asagoo magacii loo yaqaanay kunyo lagu bedeli ama kunyo loo yaqaanay ism lagu bedeli aan la aqoonin ayaa daciifa, aw sagiiran, ama sagiir buu yahay, aw mutaakhira alwafaati, ama dhimashadiisaa dambaysay wey, ama dhimashadiisa ayaa dambaysay weeye. Bixaydu shaarakahu fi lakhdi canhu jamaacatun, mathalan jamaaca fara badan iyo asagan geeridiisa ay dambaysay yaa isku sheekh wax ka qaadahaya. Marka kana geeridiisa dambaysay, ragga horena waa horay dhinteen wey, waa hore ay dhinteen weeye. Marka ninkan jamaacadiisa ka dambeeyey oo geeridiisa ay dambeysay ayuu iska ilaalinaya raggii hore oo wanaagsanaa xagga salafka ka xigay. Raggaa u tiri buu isleeyahay, raggaa hala moodo isleeyahay, macnaha raggaa hala moodo ayuu isleeyahay weeye. Intaasoo dhan marka inta laga cararahay way fiiri, xagga daciifnimada, xagga sagiirnimada, xagga mutaakhir wafaadka oo dhan. Waad ogaatay marka qaradkiisa un kolba meel ah soo martid. Ow samica, ama ninkan mudaliska ah raawiga wuxuu ka maqlay minhu sheekhaas uu tadliisinayo oo magaciisa iyo kunyada kala bedelahaya xaggiisu kathiiran, axaadiid fara badan buu ka maqlay. Deedna famtanaca, wuxuu ka reebtoomahay, wuxuu diidan yahay min tikraarihi, sheekha inuu ku celceliyo, calaa suuratin, xaal ku sugan, hal suura keliya isagoo ku sugan. Sheekh uu maaragtay in badan uu wax ka qaaday oo ka qaaday oo ka qaaday oo ka qaaday ayaa wuxuu nacayaa inuu hal suuro keliya uu wax oga warinayo inuu ku celceliyo. Sheekhaasaan ka maqlay xadiid, kanan ka maqlay, kanan asagii uun maanta ku celceliyo diidan yahay, markaasuu bedelahayaa wey.
Markaasuu bedelahaya weeye. Tikraarka unbuu diidan yahay, wax kale maaha. Tan way sahlanta soo marta calaa xasabi waka uu kulahaa wey, iska sahlan tahay tan marka. Aw samica wuxuu maqlay minhu sheekhaas uu ka maqlay kathiiran in fara badan, famtanaca min tikraarihi, sheekha inuu ku celceliyo calaa suuratin waaxidatin, hal suura korkeeda xaaluu yahay wey, fii maa yarwihi can wuxuu asaga ka wariyey yuu diidahaya inuu marka asaga un uu ku celceliyo weeyaan. Walow fi lmarwiyi bigayrihi, hal shay ah bicaynihi baan rabaa, hal shay ah cayntiisaba ha ahaatee, markaasuu bedelahaya, siiqaduu bedelahaya wey, tafanun ahaan buu bedelinayaa wey. Wakaadhan ka soco marka. Wayasmaxu weeye hadda midkan dambe oo kaleeto, wayasmaxu lkhadiibu, khadiibku uu iska saamaxayaa weeye, iyo wagayruhu gayrkiisa, bi haada kan oo kale way iska saamaxay, waxba kama soo qaadan, wuu sahlan yahay, ceeb weynba kama dhigaan, way iska saamaxayaan. Wallahu aclam, wallahu aclam buu ku yidhi, Ilaahay baa arrinkaa ku cilmi leh. Annawcu thalith cashara, nooca 13aad, ashaadu, shaad baa la yidhaahdaa dheh. Huwa shaadku cinda ashaaficiyi iyo wa jamaacatin, wa cinda jamaacatin oo min culamaa'i alxijaazi ka mid ah, maa weyrawa hiqatu, hiqa qof hiqa uu wariyey, mukhaalifan xaalu mid khilaafaya riwaayat annaasi, dadka kale riwaayadoodii weeye. Laa an yarwiya inuu wariyo looma jeedo maa laa yarwii hayruhu weeye, qofka inuu wariyo oo kayrkiisa waxayan warinin keligii uu wariyo looma jeedo weeye. Qaala alkhaliiliyu wuxuu yidhi: waladii calayhi xufaadu alxadiid, xadiidka xufaaddiisa kan ay qabaan, ana shaada maa shay weeye laysa lahu aan u sugnayn ilaa isnaadun waaxidun, hal isnaada mooye, kaasoo yashudu uu la shaadoobahaya bihi isagaba hiqatun, qof hiqa uu la shaadoobay la keli noqdanay, aw gayruhu weeye. Famaa kaana marka can gayri hiqatin, hiqa waxaan ahayn wixii laga wariyo, famadruukun, kaashaad lama yidhahdo, famadruukun weeye. Wamaa kaana can hiqatin, hiqa wixii laga wariyana, tuuqafu fiihi, waa la joogsanayaa, walaa yuxtaju bihi, lama xujaysanayo, waa laga joogsanaya ilaa amarku ka cadaado. Halkani waxaan ka gudagelaynaa shaad. Shaad waxaan soo mari jirnay ka sida ugu rajaxan ee ugu fiican waa sidaan soo mari jirnay. Shaad, xadiidkani waa shaad yaa la yidhaahdaa. Waxaa weeye shaad, xadiidkani waxaa la keli noqday oo keligii wariyey nin hiqa ah. Ninkan hiqo wey, laakiin raggii jamaacadii asaga isku sheekha ahaayeen ee asaga ka badnayd ayuu khilaafay. Marka asaga waaxid weeye, jamaacada la rajaxe, soo maartid? Mathalan ba jamaacadii Imaamu Maalik oo kale rag badan baa iskala qaaday, soo ma? Ama Zuhri oo kaleeto sidaa rag badan baa iskala qaaday, inta kale isku waday martay, kanna wuu khilaafay. Markii wuu khilaafay lagu leeyahay ziyaaduu ku daray oo kuwan kale aan qabin, ama wuu nuqsaamiyey xadiidka, lafdi kuwan kale ay wataan ayuu ka reebay, ama magac kuwa kale isku raaceen ayuu bedelay. Meesha xagga Moxamed ay tahayba meeshan Cabdullaahi baa ku taalla, isagaa khilaafay. Adigu wuxuu ku khilaafaba wuu khilaafsay, soo arki maysid, wuu khilaafay. Oo ninkani waxaa weeye asagoo hiqa ah oo raggii khatarta ahaa ah ayuu rag kale oo asagu ka badan ayuu khilaafay. Waxaa lamid ah kuwuu khilaafay jamiicaba maaha, hal nin buu khilaafay, laakiin axfadu minhu, asaga ka xifdi badan. Marka laisu fiiriyo ninkan iyo ninkan isku xifdi maaha, midkuu khilaafahaya yaa axfada, waa nin asaga ka darajo sarreeya xagga xifdiga markii la yidhahdo ka sarreeya ayuu khilaafay. Marka maadaama ninkii asaga ka xifdi badnaa uu khilaafay ama qolo asaga ka badnayd uu khilaafay, kan shaad buu xadiidka shaad baa la odhanaya.
Shaad sidaa weeye, way soo socotaaye. Haddii qofkani intana khilaaf marahaya, hadduu daciif yahay ka war, ninkan jamaacada khilaafahayaba hiqo ma ahe, waa daciif asaga, miskiin daciifa wey. Ama nin asaga muxuu ahaaye ka xifdi badan buu khilaafay laleeyahay, asaga waaba daciif dhulka yaalla wey. Xadiidkiisa muxuu noqonayaa? Munkar wey, eber. Marka shaad haddaad maqasho, ninka wax khilaafaya xadiidkiisa shaad wey laleeyahay, waa nin hiqa ah, laakiin qola asaga ka sarrayso khilaafay, ama ha ka badnaato ama ha ka xifdi badnaatee, shaadkaasaa la yidhahdaa. Ninka wax khilaafahayaan daciif hadduu noqdo, munkar wey, eber, munkar wey kaas. Marka xadiidka shaadka laleeyahay u malaynina inuu maaragtay ninka wax warinaya uu daciif yahay, ma aha. Waad ogaatay, meelaha muhiimka ka mid tahay, iska ilaali. Marka annawcu thaalithu cashara, nooca 13aad, ashaadu, shaad baa la yidhaahdaa. Huwa shaadku cinda Shaaficiyi, Imaamu Shaafici agtiisa weeye, wa jamaacatin cinda jamaacatin, jamaaco kale agtooda weeye, raximahum Allah, wa min culamaai alxijaazi, Xijaaz culamadeedii ka mid a maa weeye. Ashaadu khabarkeedi wey, maa shay wey, maa xadiid weeye, rawaa uu wariyey athiqatu, hiqa ayaa wariyey, mukhaalifan xaal uu yahay ninka hiqada ah riwaayat annaasi, jamaaca. Riwaayat annaasi waxaa loo jeeda riwaayat aljamaaca, jamaaco kaloo badan riwaayadoodii uu khilaafay wey, ayuu khilaafay wey, saasaa loo jeeda. Laa looma jeedo wey, laa an yarwiya, raawigan inuu wariyey looma jeedo weeye, maa xadiid uu wariyey, xadiidkoo laa yarwii hayru, hayrkiisaba aan warininba. Xadiid asaga un la keli noqday, waka atafarud, asaga keligiisaa wariyey looma jeedo, looma jeedo dhe. Laa an yarwiya, inuu wariyey looma jeedo ninkani, maa xadiid inuu wariyey looma jeedo, xadiidkaasoo laa yarwii oo aan warinin hayruhu, hayrkiisa aan warinaynin. Qaala Alkhaliiliyu, imaamkani wuxuu yidhi, Khaliili la yidhaahdo, wuxuu yidhi: waladii kii calayhi isaga dushii xufaadu lxadiidi, xadiidka ragga xufaadoodii ahaa ay ku dul sugan yihiin, anna shaada, shaad waxaa la yidhaahdaa maa xadiid weeye laysa uusan warininba lahu, saasuu ku leeyahay wey, lahu asaga xadiidka ah ilaa isnaadun waaxidun, hal sanada mooye wax kale aan lagu warinin wey. Hal qof laguma dhihin ogow. Qoladani waxay leedahay, Khaliili wuxuu leeyahay, shaad waxaa la yidhahdaa wixii hal sanad ah, hal abtir ah mooye, dariiq kaleba laguma warininba, laguma warinin weeye. Halkaa dariiqa ana, halkaa sanadka ana, wakaa yashudu uu la shaadoobahaya bihi dariiqaasiina, wakaa hiqatun, qof hiqa ah uu la shaadoobay wey, ow gayruhu, ama isaga keyrkiibaaba la shaadoobay. Marka haddii markii qof sanadkan haddii hal hiqa uu la shaadoobo, haddee waxaa weeyaan asna uu hiqa yahay, soo ma artid, shaad weeye. Haddii keyrkiisa oo haddee daciifa uu la shaadoobana, waa munkarka haddaan soo maraynay wey, waka aan soo maraynay weeye. Waka labadaasuu kuu soo wadaa. Famaa kaana, fiiri, famaa kaana wixii ahaaday, xadiidkii ahaaday weeye, waka haddaba can gayri hiqa ka boodnay miya. Famaa kaana wixii ahaaday weeye can gayri hiqatin, hiqa keyrkeed ahaaday wey. War wixii uu la keli noqdo ee muxuu ahaaye uu la shaadoobo qofaan hiqo ahayn laga warinayo, famatruukun, kaasi waa laga tegahayaa. Wamaa kii kaana ahaaday can hiqatin, wixii hiqa ahaa oo hiqa laga wariyana, wakaa waa shaadkii caadiga ahaaye, tuuqifa waa laga tuuqifa, tuuqafu dhe, waa laga joogsanhayaa fiihi, walaa yuxtaju bihi, lama daliishanayo, lama xujaysanayo. Waka ilaan hiqa weeye ee dad asaga ka waaweyn khilaafay weeye. Wakaa shaad xukunkiisa muxuu yahay? Waa laga istaagayaa, lama xujaysanayo. Marka xujadu waxay u wareegaysaa kan asaga khilaafsan ee kasoo horjeedo. Maxaa la yidhahdaa asna?
Kaasa ka soo horjeeda maxfuud ayaa la yidhahdaa. Shaadka waxaa la keliyoobay hadduu hiqo yahay, shaad buu joogaa, waka waa laga istaagahayaa, lama xujaysanayo. Oo waxaa la xujaysanayaa qoladan asaga khilaaftay ayaa maxfuud la yidhaahdaa, xujada kuwaasa ayaa qaadanaya. Haddii ninkan wax la shaadoobay ee la keli noqday uu daciif yahayna, xadiidka waa laga tegayaa, khalaas, waa laga tegahayaa. Wa qaala alxaakimu, imaamu alxaakim wuxuu yidhi: man farada wuxuu la keliyooba bihi maagaba hiqatun, nin hiqa ah xadiidkuu la keliyoobo, oo walaysa aanu sugnaanin lahu xadiidkaasi aslun asal aan lahayn, asalka bimutaabicin dhe, aslun asal bimutaabicin, mutaabic ku raacahaya maaragtay, waka aan lahayn, waka aha. Wamaa dakarahu mushkilun, huwa baan ka booday mi aniga, waka huwa baan ka booday leh. Wa qaala alxaakimu, xaakim wuxuu yidhi huwa shaadku mubtadayso. Wa qaala alxaakimu, xaakim wuxuu yidhi huwa shaadku maa xadiid weeye infarada uu la keli noqday bihi xadiidkuwa hiqatun, qof hiqa ah uu la keli noqday wey, oo walxaa laysa aanu sugnaanin lahu haddaba xadiidkaasi uu ninkan la keliyoobahayo aslun asal aan lahayn wey, bimutaabicin bisababi mutaabicin, mid raaca sababtiisana aan asal ku lahayn wey. Waxaa weeye cid raacday oo mutaabacaysay oo asaga xoojisayna male, keligiisana sheegay, kaasaa shaad la yidhaahdaa buu leeyahay. Laakiin wuu ka leexday qolada somarta, qolooyinka hore sidaa ma ahayn. Shaad waxaa la yidhaahdaa wixii qof hiqa ah uu la keliyoobo, laakiin qolo asaga ka badan khilaafa ama qolo asaga ka xifdi badan khilaafa, soo ma ahayn? Waka hadda keli buu ku sheegay sheekhan. Ko wamaa dakarahu xaakim wuxuu sheegay mushkilun, waa la bushiyey buu ku sheekha Imaam Nawawi. Xaakim wuxuu sheegay waa la bushiyey. Maxaa lagu bushiyey? Biifraadi alcadli, qof cadli ah la keli noqoshadiisaa lagu bushiyey, addaabidi oo haddaba daabida weeye, nin daabid oo xagga xifdiga ka fiican weeye. Wadalika mithaalika xadiidi inama alacmaalu binniyaati, xadiidka oo kale weeye. Wanahyi xadiidi nahyi can bayci lwalaa'i laiska reebahayey oo wagayri dalika oo mimaa kiina ka mida fi saxiixi, saxiix Albukhaari iyo ku sugan wey. Shaad weyna cid dhihi kartaaye ma jirto, taasaa lagu bushiyey buu ku leeyahay. Mathalan ba xaakim waxaa lagu bushiyey maadaama uu yidhi man farada bihi hiqatun walaysa lahu aslun mutaabicin, waxaa lagu bushiyey cadli oo daabit ah wuxuu la keliyoobay. Mar hadduu cadli yahay, daabitna yahay, cid ka sarrayso uu khilaafayna hadda aan jirin, xadiidkiisa inuu saxiix noqonayo. Waa kii qariibka la dhihi jiray wey. Qariib macnaha waa la keliyoobay un, laakiin nin la faragelin kara ma aha. Xadiidkii ka warran inama alacmaalu binniyaati, saxiixnimo darajada ugu sarraysu taagan yahay, waana qariib. Laga soo bilaabo Sayid Cumar, hal qof, hal qof, hal qof, hal qof unbaa warinaya, unbaa warinaya. Xaakim muxuu yidhi? Hal nin keliya wuxuu wariyey aan lagu raacin mutaabica la'aan hadday noqoto, shaadkaasaa la yidhaha buu tahay, kana lagu radinaya. Marka kan waana sidaas, shaadna lama dhihi karo, shaadna lama dhihi karo wey. Hadalka sheekhu ku radinaya Imaam Nawowigaas. Waad ogaatay. Wamaa dakarahu mushkilun, waa la bushiyey. Xaakim wuxuu sheegay waa la bushiyey. Waxaa lagu bushiyey biifraadi alcadli daabidi, cadliga daabidka oo xifdiga badan, xaggana cadaaladiisu ay dhan tahay, keli noqoshadiisa xadiidu la keli noqday, kaasaa lagu bushiyey, shaadna aan ahayn. Ka xadiid inama alacmaalu binniyaati weeye. Inama alacmaalu, inamaa sixatu alacmaali manuudatun binniyaati, niyooyinka ayaa lagu xiray.
Xadiidka hore isaga inama alacmaalu binniyaati ah, Sayid Cumar keligiisaa wariyey. Sayid Cumarna hal nin baa ka qaaday, Calqama la yidhaahdo. Calqama keligiisaa Cumar ka qaaday. Ha, Calqama ibnu Waqaas baa la yidhahda. Haddana Calqamayaa ka qaaday Moxamed ibnu Ibraahim, keligiisaa ka qaaday Calqama. Yaxya ibnu Saciid baa haddana Moxamed keligii ka qaaday. Intaa marka fiiri, kulli waxaa weeye waa tafarud wey. Marka xadiidkani gariib wey, haddana saxiix wey, gariibun saxiixun wey. Ilaan qariibnimadu mogtahay kelinimo bay sheegaysaaye, xadiidku saxiix uma diideyso. Xadiidkani waa qariib haddii lagu dhahdo daciif ha u qaadani, macnaha sanadkan meel ka mid ah ayaa hal qof u ka yahay. Hadda kan hadda sanadkiisa o dhan waa qariib, soo marta hal hal wey. Saxiixaankuna ka buuxaa. Marka hadalkii haddaba Xaakim halkaasaa lagu reebay wey. Wanahyi waa ka xadiidi nahyi, reebidii weeye, can bayci alwalaa'i, walaha in la gado uu nabiga reebahayay weeye calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkani asna yaa la kala noqday wey. Tafarada bihi Cabdullaahi ibnu Dinaar, Cabdullahi ibnu Dinaar baa la kala noqday kan labaad. Can ibni Cumara, Cabdullahi ibni Cumar buu kala noqday. Waa tafaruda, soo martid. Cabdullaahi ibni Cumar ayuu kala noqday weeye, iyo wakayri dalika, intaa wixii keyrkooda ah weeye, oo mimaa kiina ka mid ah fi saxiixi ku sugan weeyaan. Fi saxiixayni baa ka fiicnaa leh. Saxiixayn yaa qaba? Ma qabtaan ya fi saxiixa waka saxiixaynkan baaba loo jeedaaba. Walaysa lahu, umana sugnaanin, ilaa isnaadun waaxidun, hal isnaadu tafarada bihi hiqatun uu la keli noqday, ka xadiidi ibni Cuyaynata, Sufyaan ibni Cuyayna xadiidkiisa wey, can Camr bni Dinaar kala keli noqday, can Abilcabaas haddana Ashaaciri, can Cabdillaahi bni Cumara. Waka waxaasoo dhan fardi wey, hiqo la keli noqday weeye. Marba hadduu de ninkaasuu cadli daabida u yeesha had wey lama dhigi karo. Waka ay qariibun buu iska noqonaya. Fasaxiixu, waad ogaatay sida saxiixa ah. Imaam Nawawi saaxibu tarjiix buu soo martay, wuu kala rajaxaya, darajadaasi ayuu leeyahay isagu. Fasaxiixu, sida saxiixa ah waka oon haddii hadal ka dambeynin, atafsiilu in la kala qaaday weeye. Arrin waa la kala qaaday, ush iska tur maaha. Fain kaana haddii uu yahay mufriduhu, xadiidka qof la keli noqday, mukhaalifan mid khilaafay hadduu yahay, axfada mid ka xifdi badan, minhu asaga, qof asaga ka xifdi badan mid khilaafay hadduu yahay, wa adbada mid asaga ka dabdi badan hadduu khilaafay, axfada minhu wa adbada, qof asaga xagga maskaxaan ka xusuus badan, ka dabdi badan hadduu khilaafay, kaana wuxuu noqonayaa shaadan, xadiidka shaad buu noqonayaa, marduudan oo la radiyey buu noqonayaa. Wain lam yukhaalif iraawiide, raawiba yuusan khilaafin hadduu rabe, saasuu ku leeyahay. Wain lam yukhaalif iraawi, fain kaana haddii uu yahay ninkuu khilaafayna, waa ka haddaba mufridka la sheego. Fain kaana haddii uu yahay mufridka la keli noqday, cadlan hadduu yahay, xaafidan oo xaafida, mawthuuqan lagu kalsoon yahay, bidabdihi dabdigiisa lagu kalsoon yahay hadduu yahay ninka xadiidka la keli noqonayana, kaana tafaruduhu saxiixan, tafarudkiisu wuxuu noqonayaa saxiix, sida hadda inama alacmaalu binniyaati oo kale, wa ka xadiidi nahyi can bayc wilaya oo kaleeto saxiix buu noqonayaa. Maxaa yeelay ninka wax khilaafahayaba isagaaba caadil ah, isagaaba daabit ah, isagaaba daabita weeye. Markaa qof asaga uu maaratay ka sarreeya oo khilaafayba ma jirto wey. Taasoo wain lam yuwathaq wey bidabdihi, wain lam yuwathaq haddaan lagu kalsoonayn, bidabdihi ninka dabdigiisa, walam yabcud uusan fogeyn, Can darajati laabidi, laabidka darajadiisana uusan ka fogeyn, kaana xasanan, xadiidka marka xasan buu noqonaya. Xasanka taqinay wey. Ninkan xadiidka la keli noqday haddii uu yahay nin dabdigiisa aan la tawhiiqinin oon aad loogu kalsooneyn, dabdigiisa wax yar hoos u dhac ku jiraa, waa nin marmarka wax iska yar iloobo oday, misaasay ahayd, waa miloobay iskala dhahay. Laakiin sida kale cadaaladda xaggeeda, sideeda dhanka cadaaladda qofka haddii laga soo galo xadiidkiisa waa laga tegayaa. Ee meeshan xadiidka markuu saxiixa ka soo dhacayo xasan buu noqonaya lagu leeyahay, meeshay oorada ka taabatay waa xagga dabdiga. Dabdigiisaan 100% ahayn, wax yar ebrna maaha. Haddii dabdigiisa uu xumaado oo ninka ma mukhtalad buu noqonayaa, eber uu yahayna xadiidkiisa waa daciif, xadiidkiisa waa daciifu weeye. Marka hadalka sheekhu kuleey fiiri, fain kaana haddii uu yahay ninkan mufridka ah xadiidka la keli noqday cadlan hadduu yahay, xaafidan ah, mawthuuqan lagu kalsoon yahay, bidabdihi dabdigiisa, kaana infiraaduhu saxiixan, wuxuu la keli noqdaa saxiix wey, sida inama alacmaalu binniyaati. Wain lam yuthaq, wain lam yuwathaq, haddaan lagu kalsoonayn bidabdihi, dabdigiisa xoogaa yar cilid a gashay, laakiin yaan lagu kalsoonaanayna, walam yabcud kama foga can darajati daabidi, fiiri, daabidka darajadiisa kama foga, in yar buu hoos u dhacay xagga dabdiga wey, xagga cadliga maaha. Waka kaana xasanan, xadiidkiisa xasan buu noqonayaa. Wain bacuda, hadduu ka fogaado wey, marka dabdigiisa hadduu ka fogaado can darajati daabidi buu ka fogaaday, muxuu galay? Ghaafil, mukhtalad, nin muxuu noqdayba wax isku qasahay maanta dhan. Waka kaana xadiidkiisana shaadan, shaad buu noqonayaa, munkaran weliba munkar oo la inkiray wey oo marduudan la radiyey. Falxaasilu, Nawawi wuxuu ku leeyahay warkii oo kooban mar kale haddana, xaasilka wuxuu yahay ana shaada, shaadka almarduuda la radinayo, huwa asagu alfardu, fardi weeye, waa qof almukhaalifu khilaafay dheh. Markaas ana shaada almarduuda, shaadka la radinayo waxaa weeye huwa alfardu, fardi weeye, hal nin oo fardi ah weeye, kaasoo almukhaalifu khilaafay. Muxuu khilaafay? Waka min riwaayati nnaasi, jamaacooyinkii saaxiibadiisa riwaayadooda buu khilaafay, ama man huwa awthaqu minhu, qof asagaba xagga hiqanimada kaga sarreyso, xagga xifdiga iyo dabdiga kaga sarreeyo ayuu khilaafay. Kaasaa shaad la yidhahda wey. Walfardu, fardina maxaa la yidhahdaa? Walfardu, fardiga laftiisa mogtahay meesha ee soo galay alfardu lmukhaalifu, mar hadduu ku dhawaaqay haddana fardi in lagu baraa loo baahday laftiisa. Fardi maxaa la yidhahdaa? Walfardu fardi alladii kii weeye laysa aan ahayn fii raawiihi, asaga haddaba raawigiisu min athiqati xagga hiqada, wadabdi xagga dibdada, xagga dabdiga maa shay aan ahayn weeye, yujbaru lagu kaba weeye, ama yajburu kabahaya bihi asagaba tafaruduhu, tafarudkiisa kabahaya weeye. Wax kale oo tafarudka kabahaya ninkan male. Haddii lagu yidhaahdo fardi, fardi haddaad maqasho maxaa la yidhahdaa? Wuxuu ku leeyahay waa nin xadiis wariyey, markuu wariyey xagga hiqada ka fiiri, ilan tafarudku mogtahay xoogaa intibaah buu keenayaa xoogaa ninkan in aada loo fiiriyo, waa ilan keligii way mogta. Mar hadduu keligii noqday in aada loo baaray keenaysaa. Jamaaco badan waxay lagu warinay mogtahay ayadaaba markhaati isu wad eh. Laakiin ninkan keligii markuu noqday waxaa la fiirinayaa xagga hiqanimadiisa, xagga dabdiga iyo maskaxdiisaa la fiirinayaa. Tafarudnimadan wixii lagu kabi lahaa oo hiqanimo ah ama dabdinimo ah ma haysta ninkan, xaggaasuu ka hooseeya, xagga hiqanimadii yuu ka hooseeya, xagga dabdigu ka hooseeya, oo kelinimadan wixii kabi lahaa oo dhar saari lahaa ma haysto. Tafarud baa la dhihi marka, tafarud baa la iska dhihi weeye. Marka tafarud haddaad maqasho wuu kasii hooseeyaa, fiiri, shaadnimada kasii hooseysaa, fiiri. Ilan shaadku muxuu ahaa mogtahay? Nin wuxuu ahaa fardi ah laakiin keli ah, laakiin hiqa ah ayuu ahaa kaas.
Kan asagii baaba hiqinimadiisa wax u dhiman tahayba. Walfardu aladii kii wey laysa aan ahayn fii raawiyihi weeye wuxuu wariyeyba ma ahaanin min athiqati xagga hiqada iyo wadabdi xagga dabdiga maa shay ma ahaanin yajburu kaba haya weeye bihi maagaba tafaruduhu asaga tafarudkiisa wax kaba haya weeye meesha maba ahaanin dheh, meeshuu ma ahaanin dheh. النوع الرابع عشر والله أعلم.